Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen guddoomiye waaxeedyo ka tirsan degmada Baardheere, iyadoo dil iyo gowracba kula kacay. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa guryahooda ku weeraray guddoomiye waaxeedyadaasi, waxayna dileen saddex ka mid ah oo magacyadoodu kala yihiin Cabdi Santuur Raage, Carab Ibraahim Cabdi iyo Jibriil Maxamed Nuur. Waxaa la sheegay in mid ka mida guddoomiye waaxeedyada la gowracay, iyadoo midkii afaraadna uu baxsaday intii aan gurigiisaba la tegin. Weerarka xalay Al-Shabaab ku beegsatay guddoomiye waaxeedyada degmada Baardheere ayaa xaalad cabsiya ka abuuray magaalada, iyadoo saakana lasoo warinayo inay xiisad ka taagan tahay halkaasi. Tan iyo markii dowladda federaalku ay faragelinta ku bilowday deegaanada gobolka Gedo ayaa waxaa sii korodhay ammaan xumida ka jirta halkaasi, iyadoo dhibaatooyin badanna loo geystay dadka shacabka ah, islamarkaasina dilal aan horey uga dhici jirin deegaanadaasi ay ka dhaceen. Waxaa xusid mudan intii uu maamulka Jubbaland halkaasi joogay in dhowrkii sane ee lasoo dhaafayba aan laga soo warinin wax dhacdooyin liddi ku ah dhanka amniga. Sidoo kale degmooyinka gobolka Gedo ayaa ahaa kuwo xor ka ah dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, islamarkaasina si xor ah la isaga kala goosho.